Habeen wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka caawa kuwooda ugu waaweyn. Ra-iisul Wasaare Rooble oo sheegay in Madaxweyne Farmaajo maanta isku dayey inuu sameeyo afgembi military. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada oo maanta weeraray xafiiska ra'iisul wasaaraha. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto cid kasta oo ka dambeysay afgembi ay sheegeen inuu fashilmay. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka gadoodsan tallaabada uu qaaday Madaxweyne Farmaajo oo caawa soo buux dhaafiyey isgoyska Dabka ee Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland oo sheegay in dowladda federaalka iyo maamulka Puntland oo wada socda ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan Somaliland. Guddiga doorashooyinka Jubbaland oo sheegay in beri ay qaban doonaan qabashada qaar ka mida kuraasta golaha shacabka. Degmada Dharkenley oo ku guulaysatay tartanka kubadda cagta ee degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir. Odayaasha dhaqanka iyo deegaanada Puntland oo caawa lagu wado inay kulamo la qaataan dhinacyadii ku dagaalamay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Iyo khasaare dhimashii dhaawac ka dhashay qarax ka dhacay dalka Kongo.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan. Caawa waa Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, waa 27-ka bisha Desembar, sanadku waa 2021. Cali Ibraahim Cabdilaahi ayaa warka caawa soo saaray, Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaana warkaasoo dhan la diyaara.
Waa mahadsantahay wariyeena Xasan Nasiib Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa sheegay madaxweyne Farmaajo maanta isku dayay inuu sameeyo afgembi military. Warkan waxaa la diyaarah wariyaheena Hanad Maxamed Karaama.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa, ayaa si adag uga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, isagoo ka jawaabay tillaabadii uu saaka qaaday madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii ciidamo ka tirsan xafiiskiisa ay weerar ku soo qaadeen xafiiska ra-iisul wasaaraha. Tillaabadaas ayuu ku tilmaamay ra-iisul wasaare Rooble in ay ahayd mid lagu afgembinayo dowladnimada iyo dastuurka dalka u yaala, inkastoo markii dambe iskudaygaas uu fashilmay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa shaaca ka qaaday in Farmaajo uu ku tunto shuruucda dalka u yaala kuna xadgudbay dowladnimada dalka, kadib markuu saaka weerar ciidan ku soo qaaday xafiiskiisa iyo sidoo kale halka ay ku shiraan golaha wasiirada.
Waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed la wadaago in tallaabooyinkii uu qaaday madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay yihiin iskuday bareer ah oo lagu afgembinayo dowladnimada, dastuurka iyo sharciyada dalka u taalla. Farmaajo ka sokow inuu shuruucda dalka ku xadgudbay, wuxuu saaka weerar ciidan ku soo qaaday xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada, isagoo isku dayey in uu ka hor joogsado gudashada waajibaadkoodii qaran. Ujeeddada uu ka leeyahay tallaabooyinkan guracan ee sharciga baalmarsan waa in uu ku carqaladeeyo doorashada dalka ka socota, si uu xafiiska ugu sii joogo si sharci darro ah, si lamid ah iskudaygii fashilmay ee bishii Abriil ee dalka lagu dumin rabay. Haddaba, maadaama uu madaxweynihii hore sida muuqata go'aan ku gaaray in uu burburiyo hay-adaha dowladda isaga oo aan haysan sharciyad, waxaa shacabka Soomaaliyeed u caddaynayaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, gaar ahaan xilliga kala guurka ah, ay si buuxda mas-uul uga tahay hogaaminta iyo hagista dhammaan howlaha hay-adaha kala duwan ee qaranka.
Taliyaasha ciidamada dalka ayuu dhammaantood faray ra-iisul wasaare Rooble inaysan ka amad qaadan karin madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Farmaajo, isagoona si adag ku amray ay si toos uga marqaataan xafiiska xukuumadda. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si cad u sheegay in Farmaajo uu la mid yahay musharaxiinta kale ee doonaya inay u tartamaan shaqada madaxweynimo ee dalka, isla markaas uusan waxba dheereen.
Waxaan farayaa dhammaan ciidamada qalabka sida in ay si toosa uga amar qaataan xukuumadda, xafiiska ra-iisul wasaaraha. Cid kasta oo ka hor timaada amarkan waxaan si degdeg ah ula tiigsan doonaa, hadduu Alla idmo, sharciga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saan la wada soconno, waa musharax madaxweyne, waxba ugama duwana musharaxiinta kale ee xilkan u taagan. Waxaan u caddaynayaa saa darteed, musharax ayaa tahay, geesu istaag sida musharaxiintoo kale, kursigan u tartan. Saa darteed ciidamada kama amar qaadan karaan, wax amar ah nama siin karo, maadaama uu doonayo inuu hay-adaha iyo awoodaha qaranku uga faa'iidaysto musharaxnimadiisa kuna burburiyo dowladnimada haddii uu waayo dantiisa shakhsiga ah, taasoo ah waan boogaa ama waan bannadaa. Caqliga ha shaqeeyo, Soomaaliyey. Ama saan rabo ha lay yeelo ama dalkan burburina, iyadana ma shaqaynayso.
Shacabka Soomaaliya ayuu la wadaagay in Farmaajo uusan rabin dowladnimo iyo dastuur toona.
Isagoo hadalkiisa sii raaciyey in shacabka Soomaaliyeed ay si gooni ula socdaan xaaladda dalka.
Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in ay iga go'an tahay in ay dalka ka dhacdo doorasho hufan oo horseeda in awoodda dalka si nabad ah lagula kala wareego, si looga baxo cakirnaanta siyaasadeed ee uu dalku geliyey madaxweynihii hore. Aniga ka shakhsi ahaan waxaan hortiina ka caddaynayaa in aan marno u dulqaadan doonin in doorashooyinka dalka in la boobo, in la dhaco, in lagu takrifalo, in sida la rabo laga yeesho. Waa doorasho ee waxa ma ahan xulasho. Waa xaaraan in doorashadan dadka qaarkood ay iska waayaan iyadoo la leeyahay dadka hebel iyo hebela kursigan iska leh. Kursiga baarlamaanku waa doorasho ee ma ahan xulasho. Anigana diyaar uma ihi inaan ummadda Soomaaliyeed sidaan hore uga ballan qaaday uguna dhaartay in gacanteydii ama gacanteyda lagu cuno ama dembi lagu galo ay cid kale uga faa'iidaysato. Saa darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed mar kale u caddaynayaa doorashadan waa inay noqotaa doorasho hufan oo cadaalad ah loona siman yahay. Shacabka Soomaaliyeedna u sheegaya, musharax kastana u sheegaya in iimaanka lagu qabo doorashada. Doorashadan waa qori isku dhiib, cidna kama yeelayno in keligeed ay qoriga haysato. Halhayska maanta waa doorashaha afgembi maya.
Kadib jawaabta uu bixiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, magaalada Muqdisho ayaa haatan laga dareemayaa jawi ciidan, iyadoona magaalada lagu arkayo qaybo ka mid ah ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo taageersan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xubnaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin deegaanka iyo saraakiil ciidan ayaana soo gaaray xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, iyadoona ula qaatay kulmo kala duwan. Kulmadan ayaa dhammaantood laisla gartay in lasii wado dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka si loo dhammaystiro doorashada xildhibaanada aqalka hoose. Madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Farmaajo ayaan ilaa iyo hadda ka jawaabin tillaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble. Waxaase la sugayaa waxa xiga ee Villa Soomaaliya ay kaga falcelido hadalka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Waa mahadsan tahay wariyeena Hanad Maxamed Karaama. Taliyaha ciidanka xoogga ayaa xilka ka qaaday taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada ee maanta weeraray xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ilowreedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey ama xaqiijinaya in taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage uu xilka ka qaaday taliyihii ciidanka guutada madaxtooyada Xasan Aadan Dhicis, waxaana xilka loo magacaabay gaashaale dhexe Axmed Maxamed Xasan Axmed Geel. Sidoo kale xogta ayaa waxaa lasoo warinayaa in taliyaha ciidanka madaxtooyada Xasan Dhicis lagu eedeeyey inuu qaatay amar qaldan iyo in uu dalka geliyey khatar amni darro oo halisa. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in uusan bixin amarka in ciidanka ay ku galaan xafiiska ra-iisul wasaare Roble iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka jira magaalada caasimadda Muqdisho. Markan haddiinu eegno, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in tallaabo ka qaadi doonto cid kasta oo ka dambeysa afgembi ay sheegeen inuu fashilmay. Yuusuf Macalin Muuse ayaa war kale diyaar ah.
Wasiirada amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka hadlay xiisada u dhexeysa madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka hadlay tallaabadii uu qaaday madaxweyne Farmaajo. Wasiirka amniga xukuumadda Rooble Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxa uu sheegay in tallaabo sharci ah ay ka qaadi doonaan shakhsiyaad ku howlan qalqalgelin iyo dhibaateynta xafiiska Rooble. Sidoo kale wasiirka ayaa wax laga xumaado waxa uu ku tilmaamay afgembi uu sheegay in Farmaajo uu isku dayey isagoo adeegsanaya ciidanka qaranka. Wasiirka ayaa digniin u diray in shakhsiyaad uu madaxweyne Farmaajo horey ugu qanciyey in ay afgembi sameeyaan ay hadda ka baxeen garabkiisa, sida uu hadalka u dhigay.
Dhacdadii xalay ilaa maanta ka dhacday dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inuu xaqiijiyo inuu dalka ka dhacay xalay ilaa saakay iskuday afgembi, balse dhicisoobay. Afgembigaas waxaa soo abaabulay oo hormuud ka ahaa madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu ku weeraray ciidamo asiga ilaalo gaar u ah oo asiga si gaara uga amar qaatay, ra-iisul wasaarihii, xafiiskii iyo qeyb ka mida ama qaar ka mida xafiisyada golaha wasiirada. Nasiib wanaag, kadib markii ay ka hor yimaadeen afgembigaas qaar ka mid ah ilaalada madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo qaybo kaleoo ka mid ah ciidamada qaranka, waa uu dhicisoobay. Intii lagu soo qanciyey in badan oo kamidana dib ayay kaga laabteen afgembigii ay ku howlanaayeen. Waxaa jira tiro aad u yar oo weli ku howlan arrimaha guraacan oo dhicisoobay oo garala inuu waagu ku baryay, oo ka mid ah Ciidamadii uu soo abaabulay madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada amniga inay difaacaan dowladnimada, inay difaacaan dimuqraadiyadda, ilaaliyaan hantida shacabka iyo bidqabkooda. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinaa in tallaabo sharci ah laga qaadi doono shakhsiyaadkii ka dambeeyey afgembigaas dhicisoobay, hadday noqon lahaayeen xubno ka mida ciidamada iyo hadday noqon lahaayeen shakhsiyaad siyaasiyiinah oo aad loogu yaqaano falalka guracan ee noocaas oo kale ah. Weli waa uu socdaa howlgalladii ama ciidamada operationkii ay ciidamada amnigu ku difaacayeen dowladnimada iyo dimuqraadiyadda, waana soco doonaa, waana guulaysan doonaa haddii Alla idmo.
Hadalkan ayaa imaanaya xilli ciidamo ka amar qaata madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isku dayeen inay xoog kula wareegaan xafiiska ra'iisul wasaare Rooble. Ha yeeshee ra'iisul wasaare Rooble ayaa ugu dambeyntii ku guulaystay inuu tago xafiiskiisa, isaga oo ay garbaha ka taagan yihiin taliyayaasha ciidamada booliiska iyo kuwa militariga.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka gadoosan tallaabada uu qaaday madaxweyne Farmaajo oo caawa soo buux dhaafiyey isgoyska Dabka ee Muqdisho. Mar kale warkan waxaa la diyaaraha wariyaheena Hanad Maxamed Karaama.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kana mid ah ciidankii Badbaado Qaran ee dhowaan diiday muddo kordhintii uu samaystay madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa caawa isgoyska Dabka ilaa iyo aagga xaafadda Siigaale ee degmada Hodan ku soo bandhigay hub iyo gaadiid dagaal oo ay sheegeen inay ku doonayaan in Villa Soomaaliya ay kaga saaraan madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday ee Farmaajo. Sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidankan oo warbaahinta kula hadlay laamiga dheer ee isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho, ayaa shaaca ka qaaday in ay dib u soo laabteen, islamarkaasna ujeedkoodu yahay in ay garab istaagaan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uusan doonayn in dalkan doorasho ka dhacdo. Sargaal lagu magacaabo Geelac oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidankan ayaa warbaahinta u faahfaahiyey ujeedkooda caawa.
Maanta waxaan u nimid in aanaan naqasho dambe laabo, inaanaan meesha aan joogno inaan hor uga soconno maana aanaan dib uga laabo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu naga dalbaday in aan gacanta ka soo qabanno, waana ka soo qabanayna. Waxaa kaloon codsaha ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, wax dambe oo uu saaka ka sugaa waa wuxuusa arki. Dalkan iyo dadkan wax ka halaabaa ma jiraan. Caqabad waxaa ugu filan inta wakhtigiisu dhammaaday ee uu ku jiray, oo aan ganacsi jirin, oo aan horey gadaal loo socon, oo qarax iyo Shabaab iyo wax soo kordho dhibaataa maahane wax natiija uusa gaarin. Allah hadduu qadaro, waxaan ka codsaynaa ra'iisul wasaaraha in uusan muddo dambe iyo mado dambe noo soo qaban, oo uu naga hor wareego, oo uusan na gaarsiin in aan mataqaanaa isheeg aan annagu kala dhimanno. Waxaa waaye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa noo sheegay Senator Muuse Suudi Yalaxow, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa waaye soo bax ku soo bixi maa, sida uu noo sheegay soo bax ku soo bixi maa. Gacanta waa in laga soo qabto, waa in laga soo qabto, waana ka soo qabanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, beesha caalamkana aanu sheegaynaa wax eeda inaanaan ku lahayn annagu. Waxaa waaye dalkan haddii wax dumayaan ama wax burburayaan, waa waxaan kilomitir dhamayn, waa inta uu asagu ku jiro, waa inta uu saaka asagu ka bixilaya, annagaana ka saarin haddii Alla ogolaado. Waxaa waaye lama rabo intaas ka badan in la isku xadgudbo. Waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeedna in aynu garab siiyaan qof walba wixii ay awoodo. Dalkan inaan doorasho gaarsiino xoraan rabnaa ay nala gaarsiiyaan. Caawana laaban mayno, asaana keenay horay meesha noo keenay, dibna waxaa noogu celsay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Taakana waxaa waa garabkiisa taagannahay. Waxaan ka codsaynaa inuusan saaka meeshaas naga celin, inuusan nagula kala dhiman. Beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa waaye asoo sharaf loo tegdiya, laakiin asoo sharaf daran ayuu ka tegayaa meesha uu joogo.
Magaalada Muqdisho ayaa haatan u muuqata mid saacadba saacadda ka dambeysa lagu halagelaysa jawi kale oo aan la saadaali karin halka uu ku dambeyn karo. Tan iyo go'aankii maanta ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, magaalada ayaa lagu hala gashay jawi siyaasadeed oo cakiran iyo sidoo kale dhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo wada socda ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan Somaliland. Ilyaas Cabdicali ayaa warkan inoo qaada dhigaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay ciidamo uu sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa maamulka Puntland iyo maleeshiyaad, kuwaasi oo uu sheegay in lix qof ay ku dileen gobolka Sanaag Sool. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in dadkaasi dhaawacyadooda ay yaalaan gudaha Somaliland, islamarkaana xukuumad ahaan ay ka tashan doonaan weerarka ay ku soo qaadeen ciidamo uu sheegay inay ka tirsan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland.
Ciidan beeleed iyo ciidan Puntland ayaa soo weeraray shacabka Somaliland ee iyo gobolka Sool. Lix qof way ka dileen, 10 dhaawacaana waxaa keenay Laascaanood. Waa maanta tuna filaya intaasi mahe, waana sidaradii maanta maynaan filay in Soomaaliya iyo Puntland iyo Somaliland, Soomaaliya Puntland u wada socda inay Somaliland ciidan usoo diraan oo shacabkooda abaaraha iyo weerara maynaan filay. Wixii laga yeelay waa ka tashanaa dowlad ahaan warkaas shalay yimid.
Geesta kale, Muuse Biixi ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo sheegay in Farmaajo uu qas ka wado Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in ilaa iyo bishii Abril ee sanadkan uu Farmaajo doonayo inuu xukun kula wareego Soomaaliya, taasina aanay ka suurtagal ahayn hadda oo xaalad nabadeed laga wado deegaanada Soomaaliya badankooda.
Waxaa kala soo kordhay ninka Xamar ka taliya ee muddo dhaafka ku jooga iyo ra-iisul wasaarihiisa waa isku khilaafay maamulka dowladdii. Saa ku weydiisaysa idaacadaha. Bishii Abril ee sanadka saddexda bisha ka hadlay 18-keedii magaalada Xamar ciidamada kala degay oo madaxtooyada weerar ku qaaday oo isku wareejiyey oo caalamkuna ku daalay. Waxayna tahay madaxweynaha muddo dhaafka Xamar jooga balaayada wada kuma waatooyo wixii Xamar ka dhacay oo dad lagu qaboojiyey. Maantana ra-iisul wasaare caliga cagta taaganta waxa ka soo socon waa maray karnaa. Waxaa lagaga daran dadkii uga shigay Boosaaso, madaxweynaha Xamar jooga dhibtiisa Hargeysa soo gaadho. Afar dhaawacii Boosaaso, shicibkii reer Boosaaso ka mid ah ayaa dhaqdhiya Hargeysa maanta yaala isbitaalada Hargeysa. Qaxooti tobanaan kuna oo soo baxay ayaa gobolka Sanaa ku sugan, horraantoodana soo gaara Berberiya Hargeysa. Hadduu dabkaco.
Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu sidoo kale sheegay in dagaal uu ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu ka riday magaalada Boosaaso oo ay saameyntiisu soo gaadhay Somaliland, isagoo sheegay in afar qof oo dagaalkaasi ku dhaawacmay la dhigay cisbitaalada Somaliland. Waxa uu ku baaqay in xilka uu ka dego madaxweyne Farmaajo oo uu meeshaasi nabada kaga tago, islamarkaana doorashada ogolaado. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaa sheegay in beri ay qaban doonaan doorashada qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Warkan waxaa la diyaarah waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Gudoomiyaha guddiga hirgelinta ee doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Doctor Asiyaad Maxamed Mursal, ayaa shaaciyey in maalinka berrita oo ku beegan taariikhda 28-ka Disembar ee sanadka 2021-ka ay dhici doonto doorashada kuraasta lix ka mid ahi oo horey jadwalkooda loo shaaciyey. Guddiga ayaa maanta soo gebagabeeyey diiwaangelinta iyo shahaado siinta musharaxiinta u tartamaya kuraasta lixda ee horey loo shaaciyey. Kuraasta la diiwaangeliyey ee maanta musharaxiintooda shahaadada la soo gebagabeeyey qaybta ugu dambeysay ee lixda ahi ayaa waxa ay kala yihiin Hoob 82, Hoob 108, Hoob 113, Hoob 134, Hoob 100, Hoob 203, Hoob 217. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta ee doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Doctor Asiyaad Maxamed Mursal, ayaa warbaahinta ugu faahfaahiyey diiwaangelintaasi iyo qaabka ay u dhacday iyo sidoo kale diyaargarowga ugu dambeeya ee xilligan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ee xilligan ku guda jiraan.
Berrito waxaa dhacayso doorashadii lixdaa kursi oo ay u tartamayaan 12 musharax. Kursigiiba laba qof ayaa u taagan oo u tartamaysa, waxaana ka codayn doona kursigiiba 101 qof ama 101 codbixiye oo reerka ama jifada kursigaas iska leh ay soo diyaarsadeen oo keensadeen. Intaasaa iigu muhiimsan maanta inaan idinla wadaago. Bulshooy, soo duceeya. Midka ugu fiican kursi walba labada qof ee tartamaysa Allaha noogu guuleeyo.
Ammaanka guud ee magaalada Kismaayo ayaa caawa si weyna loo adkeeyey, maadaama maalinka berrito ahi lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka ay ka dhacayso magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan waa uu mahadsan yahay. Degmada Dharkeynley ayaa ku guuleysatay tartanka kubadda cagta degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir. Warkan waxaa la diyaarah waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Kulan xiise badnaa gunaanadna u ahaa tartanka xiisaha badan leh ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir oo muddo hal bil ah ka socday garoomada Injineer Yariisow iyo Muqdisho Stadium ayaa galabta waxaa lagu soo gabagabeeyey garoonka Injineer Yariisow ee dhaca degmada Cabdicasiis. Degmooyinka Wartanabada iyo Dharkeynley ayaa kulankan fiinaalka ciyaaray, iyadoo ay u soo daawasho tageen mas-uuliyiin uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo guddoomiyaal degmo. Sidoo kale dad aad u fara badan ayaa ciyaartan usoo daawasho tegey.
Ciyaarta ayaana ahayd mid xiiso badan oo weerar iyo weerar celis ay labada degme ay soo bandhigayeen. Waqtigii loogu talagalay ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 0-0, kadibna waxaa laysla aaday rigoorayaal oo ay degmada Dharkeenley ku guulaysatay tartanka degmooyinka iyo deegaanada. Gudoomiyaha ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir Xasan Xaaji Aadan Yabrowiish ayaa sheegay inay u hambalyeynayaan labada degmo, isaga oo sheegay in ay qaban doonaan xaflad weyn taas oo lagu guddoonsiin doono degmada Dharkeenley koobka ay ku guulaysatay, sidoo kalena la abaalmarin doono ciyaartooydii bandhiga fiican la timid.
Maanta halkan waxaa ka dhacday ciyaar final ah, waxaana ay guusha ku raacday degmada Dharkiinley. Aa u hambalyeynayna runtii, Warta Nabaddana waa u hambalyeynayna maadaama ay soo gaartay finalkii, ciyaar wanaagna ay soo bandhigtay. Koobka iyo abaalmarinada kala duwan ee ciyaartooyda muteysteen, sida ciyaartooyda ugu fiicnaa, gooldhaliyaha, macalinka ugu fiican iyo runtii dad badan oo shahaadooyin naga mudan oo nala shaqeeyey. Aadaan dhammaantiin aadaa u jeclaha. Marka xaflad aad u qurux badan inay dhowaan soo sheegi doono waqtigeeda in la qaban doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Runtii tartankan waxaa ka qayb qaatay ilaa 475 ciyaartooy, ilaa 475 ciyaartooy, qaarkood ay ka yimideen gobollada dalka. Waan u mahad celinayaa waalidiintii soo diray ciyaartooydaas, waan u mahad celinayaa. Ciyaartooy fara badan ayaa kasoo baxaysa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waana arkayseen ciyaartooyda xirfadooda iyo inay Soomaaliya maanta ciyaartooy culus ay leedahay. Marka aad iyo aad u bogaadinaya tartankan.
Geestooda qaar ka mid ah ciyaartooyda degmada Dharkeenley oo la hadlay KNN ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin ku guuleysiga ay ku guuleysteen tartanka degmooyinka.
Magacaygu Cabdiraxmaan Mahad Ciise, ku magac dheer Loobaale. Wallahi dareenkayga ma soo koobi karo. Galabta guul weyn baa gaarnay, champions oo waxa weeye waana degmooyinka noqonay. Marka alxamdulilah, waa filayna guusha, Ilaahay waa mahad iskale. Marka dareenkayga wallahi ma soo koobi karo, aad baan ugu faraxsanahay guusha weyn oo taariikhiga galabta aan shakhsiyadeedana waxa weeye aan la gaaray degmadeeda. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Wallahi anigu maba aanu filayno inaan barajo galayno, laakiinse degmo fiican degmada la ciyaarana, kubad fiican mina la ciyaarnay. Waartana wadda waa run, waxa weeye ilaa hadda game lagama badin. Anagu waxa weeye saasoo kale aan ahayn, hal game baan laka badiyey, inkastoo aanu filayna gamekana laka badiyeyna, qadar dhacday waxa weeye iska ahayd. Marka dee muhiimadda waxayd keliya qolyihii guulaysato quun waxa weeye garnimo, laba nin kama qoslayso, goosha xaggeena ahaatay. Marka insha Allah waxaa leeyahay dee hambaliyo dhammaan taageerayaasha, waxaa leeyahay Dharkileyna aad baan ugu faraxsanahay sidaa mar walba noo garab taagantihiin, galabtana garoonka usoo buuxdhaafiseen. Waxaa naga sugayseen waa koob buu ahaa. Insha Allah koobkana Ilaahay waana guddoonsiiyey, annaguna waxa weye dadaalkeena la nimi. Marka aad baa ugu faraxsanahay. Wallahi waa markii ugu horreysa koobka degmooyinka ka soo muuqdo. Marka aad baa ugu faraxsanahay inaan ku guuleysto koobka degmooyinka, waa markii ugu horreysa ka soo muuqdo, waana ku guuleysto, alxamdulilah, Ilaahay waa mahad iskale.
Maasha Allah, wallahi horta waa faraxsanahay, dareenkii lama soo koobi karo saaxiib. Waan ku faraxsanahay inaan championka degmooyinka aan naqano. Wallahi dareenkeena ma laga soo koobi karo, naadiga imbiti ka jibnaa koobka qaadna. Wallahi waa ku faraxsanahay wallahi saaxiib. Markii igu horeeyay hadda kasoo muuqaday aanu ku guuleystay naqday saaxiib. Wallahi 90% waan filanayn, laakiin 10-ka dhibna shaki noo jira, laakiin waa qaadnay saaxiib. Ilaahay amaad noo dhigay.
Wallahi saaxib, waa dhawaa, dareenkii lama soo koobi karo maanta. Wallahi inaba caadi ma, maasha Allah, Ilaahay maad u sugnaatay, waa saas oo ugu baxay saaxib. Saaid saaid saaxib, waxaa waaye koobka mar hore dabakaamadow soo dhigana saaxib, waa mar hore xalmadidaa nolol dhiga xalay aba koobkan lagu guddoonsiiyey. Maya, markii ugu horreysa aan ku guuleysto waa.
Dharkeenley waa markii labaad ee tartankan ku guuleystaan sannado gudahood. 2019-kii ayaa ugu dambeysay tartankan, markaasi oo Waaberi ee gool iyo waxba ay kaga qaadeen.
Odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Puntland ayaa caawa lagu wadaa in kulamo ay la qaataan dhinacyadii ku dagaalamay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waryaheena Saciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Xubno ka mid ah ismada dhaqanka Puntland oo hogaaminayo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa goordhoweed soo gaaray magaalada Boosaaso, halkaasi ay u yimaadeen sidii xal looga gaari lahaa khilaafkii u dhexeeyey madaxda Puntland iyo agaasimihii hore ee BSF oo diiday inuu xilkaasi wareejiyo. Isimada ayaa waxaa Boosaaso ku sugayay qaar ka mid ah isimada dhaqanka Puntland oo ugu horeeyo Boqor Burhaan, waxaana la filayaa in ay caawa wada qaataan kulamo hordhaca oo looga hadlayo sidii xal looga gaari lahaa shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boosaaso, taasi oo sababtay in dad fara badan uu ka soo gaaro dhimasho, dhaawac, halka dad kumanaan gaarayana ay ku barakaceen. Walow ay degan tahay xaaladda magaalada Boosaaso oo ay dib ugu soo laabteen dadkii kasoo barakacay magaaladaasi. Hawshan ismadu dhaqanku ay ku howlan yihiin ayaa timid kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in uu ku qancayo wixii ay ka soo saaraan khilaafka u dhexeeya isaga iyo agaasimihii hore ee BSF. Dhinaca kale, waxaa iyaguna kulamo kala duwan oo xal loogu raadinayo khilaafka madaxweyne Deni iyo agaasimihii hore ee BSF wada siyaasiyiinta Puntland oo ay ka mid yihiin madaxdii hore ee Puntland, balse lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafka madaxweynaha Puntland iyo agaasimihii hore ee xilka laga qaaday ee diiday inuu xilkaasi wareejiyo halka uu ku dambeyn doono. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka caalamka. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax ka dhacay wadanka Congo. Saraakiisha ammaanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa sheegay in ugu yaraan lix qof ay ku dhinteen weerar ismidaamin ah oo lagu qaaday maqaayad dad badan ay ku sugnaayeen oo ku taala bariga magaalada Beni. Booliiska ayaa u diiday in gudaha u galaan dhismaha, balse waxay isku qarxiyeen weeyaane albaabka laga soo galo, waxaana ku dhintay isaga iyo shan qof oo kale. 13 qof oo kale ayaa ku dhaawacmay. Saraakiisha ayaa weerarka ku eedeeyay kooxda magacooda loo soo gaabiyay ADF oo ah koox mintidiin ah oo la sheegay inay xiriir la sameeyaan ama ay la leeyihiin kooxda isku magacooday Dowladda Islaamka ama IS. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii aad kala socoteen caawa idaacadda Kulmiye waaniga inta.